Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ay ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saacaddan bal fiirinaya isuga, waa 1:15. Okay, 1:35 waa iska soo gabagabeynaa, 20 daqiiqa ka badan ma ku jirino insha Allah. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Allah ini sharfo, waa inii wada jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacyadiina ma tiri karo. Qofka hal magac aad ka sheegto israada qofkaan iska xus, qofaa wuxuu ku leeyahay intaa taqaanaa salaamaysaa. Raalli ahaada. Soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabi, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waan jecelahay inaan barnaamijyadii ugu dambeeyey in la wadaago. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb sida xogta aan ku helay. Ujeedku aadayana lama oga, maxaa yeelay maanta dalku wuxuu u baahan yahay doorasho in la dardargeliyo. Dalka doorashadiisa dib ayay usii dhacaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Berri ayaa waqtigii la asdeeyey ka dhiman, wax u diyaar garoobana male. Galmudug ayaa la geeyey, maxaa la yidhaahdaa, codbixinadii, sanduuqyadii codbixinta ayaa Galmudug la geeyey maalin dhoweyd. Welina saansaan iyo xildhibaano isku sharax iyo weli ma soo bixin, musharaxiinta lama soo gudbin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Waa mahadsan tahay dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Soo wada dhowaada, allahni sharfo. Marka ma u malaynaya doorasho inay waqtigii loogu talagalay ay ku dhici doonto. 2 years hadda ka bacdiya doorashada way soconay, waana waxyaabo aada u xun, wax aada loo ammaano ma aha. Dalkan doorashadiisa in lagu kala baxo, hay-adaha dastuurka ay sii shaqeeyaan, madaxweynaha la doorto, markaas khilaafka iyo siyaasadda iyo way bixi lahay. In xalan intii inta laga baxo xalan la tago oo xalan la yidhahdo AMISOM ma bixi karto, in safiir la ceeriye la dhihi karo lama ceeri karo, Farmaajaha ceeriyey, wax la sugi kara maaha. Doorashada dalka inay dhacdo wax badan ayay dadka Soomaaliyeed dan ugu jirtaa, qof walba oo Soomaaliya danay ugu jirta. Maxaa la yidhaahdaa, ciidamada ammaanka aad ayaan u dhiirigelinayaa, laakiin weli amniga waxaa ka qaldan. Ciidamada ammaanka waxay howlgallo ka sameeyeen xalay si joogto ah degmada Wadajir iyo Dharkeenley, degmada Hodan, Howlwadaag, Warta Nabadda iyo Xamar Jajab. Waxaa la sheegay in magaalada hub la soo geliyey, laakiin Shabaab ay soo gelin oo dal mas-uuliyiina ay soo geliyeen. Taliya ku-xigeenka qeybta gobolka Banaadir ayaa sheegay in magaalada hub la soo geliyey, hubkaasna xaafado lagu hayo, uu ka digayo in amniga qalqal lagu gelinayo. Xogta aan helay waxay sheegaysaa in rag mucaarad ka tirsanaya hub magaalada soo geliyeen, sida aan helay oo aan raadiyey oo xogta leela wadaagay. Hubkaasna rabo in magaalada lagu qalqalgeliyo. Degmada Kaaraan amni daraa ka jirta, dadkaa lagu dilaa, dadkaa lagu dhacaa. Ciidamo dharka militariga wata oo maleeshiya beeleeda ayaa dhibaato ka wada. Weli ciidanka booliiska ama taliyaha booliiska weli jawaab kama soo saarin in degmada Kaaraan wax badan laga qabto, maxaa yeelay amniga degmada Kaaraan aad ayuuna xumaanaya, iyadoo maanta ilaa xalay la baarayay degmada Xamar Jajab, Waa Beri, Hodan iyo degmada Warta Nabadda ayaa saakay waxaa lagu dilay guddoomiye waaxeyd ka tirsan degmada Waa Beri, suuqa beerta Banaadir. Suuqa degmada Waa Beri ayaa lagu dilay, suuqa beerta.
ayaa lagu dilay laguna dhaawacay mas-uul ka tirsan oo ilaa hadda lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Muqdisho. Taasi waxay ku caddaynaysaa in dhalinyaradii dharcadka ahaa ay gaabi sameeyeen. Degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi degmooyinka dadka lagu dila maaha. Degmada Warta Nabadda qeybta madaxtooyada u dhow iyo qeyb dadka lagu dila maaha, ama Laamareexaanka. Meelaha dadka lagu dilo waa Calikamiin, Tawfiiq iyo eriyadan jidka warshadaha waay oo ciidamada dharcadka ay ku yaryihiin. In amniga xalay lix degmo laga qabtay, in maantana la yidhahdo qofaa lagu dilay degmada Waaberi. Taatikada Shabaabka ay sameynayaan iyo taatikada nimankan ay sameynayaan waa kala labo. Nimankan waxaa looga adkaan karaa, waa sheegay, in howlgal joogto ah la sameeyo, galab, casir, duur oo kala gooniya, in duurkii lagu qabto, in lais yidhahdo maanta howlgal la sameeyey, galabta lama sameyna, isla galabta howlgal la qabto, isla galab caawa la qabto, isla beri galab haddana la qabto, way wareerayaan. Oo ciidamada aan loo sheegin oo la yidhaahdo saddex afar Cabdibile gala, inta xaafadaha ku daata, dhalinyarada qabta, sidii amarka madaxweynaha uu soo saaray, in sidaas looga hortago way macaan tahay. Amniga aniga wax badan aan ka aqaana, magaalada Muqdisho aan ku dhashay, sida looga hortegi karo argixisada si fiican aan u aqaanaa. Amniga in la joogteeyo oo la kala babedelo oo ciidan aan la ogeyn. Hadda haddii Cabdibile halka lagu xiro, kii biskoolada watay waa maqlayaa, meeluu ku qarsoonaya, ma soo baxayo. Laakiin kadis kadis in Cabdibilyaal laamigan waddada lagu xirin la istaajiyo, la yidhaha daata xaafadan ku daata, inta ku daata, soo dhalinyarada meelaha maraya biskool ku qabta, qoryo baara, haddaa ka weysiin socda, haddana laami hebel taga, sidoo kale haddana meel hebel taga, sidoo kale. Keliya dhab istaag, shaati kor qaad. Markuu diido madaxa lagu dhufto, hadduu shaati kor qaadan la baaro, biskoolad wataa laga soo saaro. Howlgalka ay dadka ku dilayaan oo kale ayaa looga hortegi karaa. Laakiin howlgallo kale oo baawur Cabdibilah laamiga lagu xiro, way ogaanayaan, wayna cararayaan. Markii la yirahdo Xamar Jajab ayaa howlada ka socotaa howlgal, nin cararsi jidka warshadaha geeyo leeyahay, Dayniile xaafada jiif. Xaafadihii xalay la baarayay isla saaka qofaa lagu dilay. Macquulna maaha in xaafad la baaray oo dhalinyaradii la baaray, in xaafadihii guryihii la baarayay, in haddana qof uu biskoolad wato uu qof suuqa dhex bartamihiisa intuu ku dilo carar. Macquul maaha. Amniga wax badan ayaa ka qaldan. Si fiican loo shaqeeya. Hayadaha ammaanka waa dhiirigelinaya, taliska booliiska waa dhiirigelinaya shaqada fiican adaysiin, laakiin waa in wax lagu daro taatikada ay nimanka isticmaalayaan. Amniga see looga hortegaya? Taatiga ayay isticmaalaan. Taatikada waa sidee? Qofay soo dirsadaan, meelu fadhiistaa, dad u wiideeyaa, waa la dilaa. Dharcadaa dad meel la fadhiisataa, waxaa la dhalinyaro badan oo isla socota, haddaa arto noo soo sheeg. Ciidamo qoryo wataa lagu tagaa, waa la qabtaa, waa la baaraa haddii laga shakiyo. Shabaab isma qariyaan. Markay wax dilayaan xaafadaha waa laga ogaada. Laamiga hooyada fadhisa way dareemi kartaa inay inta iti yimaadaan fifiiriyaan mid kale maanta saas ku waayo, waa la dareemi karaa. Si u qaraabanayaan inay u qaraabtaan ayaa la rabaa. Waxaan leeyahay amniga wax badan ha laga bedelo, amniga wax badan ha lagu soo kordhiyo. Waana mahadsan yihiin hayadaha ammaanka ee shaqooyinka fiican habeenii maalin haya. Ciidamadii xalay oo dhan saq dhexe ilaa xalay oo dhan guryaha baaraya, waan uga mahad celinaya. Shaqo fiican aad hayseen, amnigiina waa fiican yahay, laakiin wax lagu soo kordhiyo ayaa muhiima. Sida ay dadka u dilayaan ama ay dadka u gaadayaan waa in loo gaado. Isagoo soo baxay inuu qof dilo, in laga hortago oo la qabto, isagii la dilo. Waa mahadsantiin. Intaas waxaan ugu gudbayaa dhiirigelinta amniga magaalada Muqdisho ee baryahan ciidamada ammaanku ay wadaan. Waxaan leeyahay laba jibaaro, wax kalena lagu soo kordhiyo. Qaabkay nimankan dadku u isticmaalayaan ama dadkay u dilayaan haloo galo. Waqtiga ay soo baxayaan waa la yaqaanaa, waqtiga ay wax dilaan waa la yaqaanaa. Shabaab habeen wax ma dilo, Shabaab habeen wax ma dilo. Maqribkii maaha, salaada maqrib markii la tukado wixii ka dambeeya Shabaab waxba ma dilaan, qof ay dilaan male, laakiin maalintii ayay howlgalkaas sameeyaan. Marka intaas waxaan u gudbayaa amniga dalka. Waxaan rabaa dalka madaxweyne waxaa jooga ama musuqmaasuq aqoon. Farmaajo waxyaabaha lagu tiriyo ma aha tugnimo. Farmaajo waxyaabaha lagu eedeeyo ma aha musuqmaasuq. Farmaajo waxyaabaha lagu eedeeyo ma ahan, isheeg maxaa la yidhaahdaa, tugnimo iyo xatooye maaha. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin inikoo mahadsan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan usoo bandhigo waxyaabo waxaa jira xulashada. Dadka waxay yidhahdaan dadka waa la xushaa, qof walba aqoontiisa iyo cilmigiisa ayaa wax nin wax bartay oo waxaad arkee aan waxba loo diri karin. Ninkan waa fiican yahay, aan markaan wax qabsano aan iraano wax noo qorqor, wax noo sameeya aan iraano, ninkaan aqoontiisa waa sareysaa, laakiin haddaa hawshaas u dirto dulqaad male, dulqaad male, waa hanaaqaya. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego, waxaad haysatiin madaxweyne dulqaad badan, madaxweyne aqoon leh, madaxweyne naxariis badan, madaxweyne wixii lagu qabsado ka tegay. Weli dalkan ma soo marin, mana soo mari doonto. Waxa doorashada loo dibdhigayo, waxa doorashada ee hoos loogu dhigayo, waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin, please. Commentiyada iga daaya. Waxaan ka codsanaynaa videoga inaan share garaysiin ininkoo maas. Ina aniga inii sheego maaha. Liveka markaan soo galo aniga waa iska qayliyaa, dadku waxay yidhahdaan sug guddoomiye ilaa quorumka la buuxiyo ha bilaabi. Anigana dee waqtiga igu socdo in dadku ay tay si u share gareen, u share gareen. Haddaa idhahdo mawduucan bilaabaya, wuxuu noqonayaa waa foolxumo banaanaya, waqtigiina waa go'aya, waqti dheeri ayaan kusii jiraya. YouTube-ka waxaa loogu talagalay 15 daqiiqa, 20 daqiiqa, ugu dambay 30, 30 xataa dadka waa ku badanta. Marka wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaantiin videoga share garee. Dalka waxaa haysta madaxweyne ku sifoobay sifooyin badan. Madaxweyne hadda maxaan kuu soo sheegay, nin aqoon leh oo markii meel loo diro xoogaa dulqaadka ku yar. Dadku isku mid maaha, Ilaahay heybadda isagaa bixiya. Ismaaciil waa nin fiican, waa nin aqoon leh, waa nin dadka caawinaya, laakiin markii loo diro dad, markuu la kulmo oo dadku ay wax wanaaggii Ismaaciil wada ay diidaan, Ismaaciil waa hanaaqaya, ama kursigu ka kacaya, ama waa dagaalamaya oo waa caytamaya. Waa sifooyin dadku ay ku kala fiican yihiin, sifooyin xun maaha, waa sifooyin ay dadku kala fiican yihiin. Aniga markaa rubta inii sheego, waxaan ahay nin nabdoon. Walaaladay haddii dagaal soo galaan, iyakaan soo celiyaa, guriga imaada ah, gurigiina ku jira, dagaal maya. Dadkii dagaalka nagu soo qaaday oo leey way qaldiyina, inta u tagaan leen, raalli ahaada, dhibaato maa ina gaarti, waa layna daaweynaya, walaalayaalow raalli ahaada, carruurteena waan ka ceshanaa. Nabadoonnimo mid ila dhashay igu weyna maba wareysanaya gabadhaan oynaysa ama gabadhaan dagaalka soo gashay, dagaal hore iska gala. Ilaahay dadka uma samayn isku si, qaab walbuu Ilaahay dadka u sameeyey, naxariista iyo wanaagga iyo aqoonta iyo wax walba Ilaahay. Madaxweyne Farmaajo marka waa mahadsantihiin, nabadii nolol waa kuu jeeda. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku sifoobay sifooyinka uu Ilaahay iskugu daray. Isagoo aqoon badan ayuu isagoo haddana dulqaad badan ku darsaday. Isagoo aqoon badan ayuu dulqaad ku darsaday. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Wuxuu isku darsaday aqoon, wuxuu isku darsaday naxariis, wuxuu isku darsaday tanaasul. Ma dhicin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma dhicin. Gabdhaha waxay ku leeyihiin, waxaan rabaa wiil qurux badan, wiil dabeecad badan, wiil gacmo furan. Maya, maya, ha sugin, ha sugin. Ilaahay qofka uu khayr la doono wafuquhu waa waafajiyaa fi diini, diinta waafajiyaa. Ilaahay qofka uu khayr la doono, Ilaahay qofka uu khayr la doono wafuquhu fanaanu waafajiyaa oo heesuu waafajiyaa. Maaha diinta baro, cilmiga baro. Ilaahay qofka uu khayrka la doono wafaquhu wuxuu waafajiyaa fi diini, diinta waafajiyaa. Ma waxa ugu fiican oo qofka la waafajiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin naxariis badan, waa nin dulqaad badan, waa nin tanaasul badan, waa nin naxariis badan, waa nin waxyaabo badan uu Ilaahay iskugu daray, isagoo aqoon leh oo aniga waxa aan hadda ku dagaalamayo, ku doodayo inay xun yihiin oo aaminsan yahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, videoga share gareeya, asxaabtiina la wadaaga inikoo mahadsan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Sifaha dadku Ilaahay isku si uma dhigin. Waxaan ku dhahay nin aqoon leh oo aqoontiisa ahaad u sarayso, Soomaalinimadana ay ku weyn tahay, dal jeceelkana uu ku weyn yahay, dalkan nimco iyo barwaaqo inuu gaarana uu rabo, qof tanaasul badan oo meeshii dadka uu la fadhiisto marka waxyaabaha laga wada hadlayo dalka ku saabsan ay diidaan, wuxuu u sameeyaa tanaasul oo wuxuu rabay isaga dal jeceelkii wuu uga tanaasulaa. Walaalayaalow, dalka halkaasa u wadnaa, maya, dalka halkaas ma gaarano, maya, dalkaa laga daayo.
Markay diidaan waa u tanaasulaa, oo wuxuu ogyahay one day inay ogaanayaan in waxuu Farmaajo ka digayay inay maanta gacmaha ku haystaan. Nin tanaasul badan, dulqaad badan, naxariis badan dalkan ma soo marayo. Nin aqoon badan, tanaasul badan, naxariis badan, baalkii ii sheeg, xoolihii dadweynaha ka tegey musuq maasuq aan lagu soo eedeynayn, dowladdiisa oo xoogga saaray wasiiradan oo dhan nin wax cuni kara kuma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwo badan ayaa isku dayey markii akoonnadii lacagaha laga istaajiyey inay dhulalkii dowladda gataan oo dhacaan, si kale u maraan. Maxaa yeelay aniga bangiga inaan dhacaan rabay, madaxweyne Farmaajo ii diiday. Okay, hay-adahanan gala, iska dhaaf hay-adahan, dhulkan yaala dowladda waa gadana aniga, si aan loo ogeyn, cid gadatana la ogeynaa dad lagu wareejinaya. Dadka Soomaalida mar dambe ayay ku baraarugayaan, markaasay qaylinayaan, markaasuu madaxweynahana soo saaraa in dalkan aan dhulkiisii hantidii qaranka la dhisan karin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hantidii qaranku waardiyey, lacagtii qaranku waardiyey, shaqaalihii lacagtooda ayuu siiyaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lacagtooda ayuu siiyaa. Isaga ayaa akoonkii lacagta ugu soo dhacasay 2 bilood, 3 bilood hadduusan lacag siin, intaasoo kun oo dollar ayuu qaataa. Uma baahnaba, isagaa mishaarkiisii iyo noloshiisii inuu guryo ku gato u baahan yahay. Waa diido, wuxuu yidhi akoon igu jiri mayso, berito waa dhiman karaa oo caawaan dhiman karaa, akoonka lacagtan iigu jirta ee bil walba iigu soo dhacaysa oo mishaar ahaan aan u qaato ayaan dadka masaakiinta iyo curyaamiinta iyo indhoolayaasha iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed isbitaal Martini dadka joogaan wax ka siina. Madaxweyne maya, nin ka mida dowladdiisa wuxuu yidhi madaxweyne maya, lacagtaada iska hayso, lacagtaan akoonka noogu jirta aan dadka siinana. Mayu may, la dhihi maayo lacagtaas akoonka goormaa lagala baxay, la dhihi maayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Lacagtaas goormaa akoonka lagala baxay lay dhihi maayo. Tuhun ma rabo. Lacagtaas aday aabba ku leedahay. Haddii dadka shaqaalaha ay sheegaan lacag akoon ka baxday, adaa lagu ciqaabaya, adaa xabsi u gelaya. Beelow, anigu shaqo kumelihi. Akoonkayga lacagta iigu jirta ayaan dadka masaakiinta siinaya, agoonta ku jirta Afgooye oo 500 oo dhalinyaro ah oo agoon ah oo aabiyaashood dagaallo ku dhinteen, oo aabiyaashood baahi u dhinteen, oo aabiyaashood caadi jiro u dhinteen. Agoontii lasoo aruuriyey oo dhan ayaa Afgooye la isku keenay. Agoontii magaalada Muqdisho oo askarta ka dhimatay, ilmihii yaraa Caligaabaa loo dhiibay, isbitaal Madiina dhabarkiisa ayay degan yihiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Isbitaal Madiino dhabarkooda ayay degan yihiin. Waa ciidanka booliiska, militariga, nabad sugidda, ciidankii dhalinyaradii aabiyaashood ay ka dhinteen halkaas ayaa lagu aruuriyaa oo dowladda ayaa lacag ku bixisa. Warkayga si fiican u dhegeyso. In xoolaha dowladda la cunin, in shaqaalaha dowladda ee subax walba imaanaya ee bisha markay dhammaato lacagtoodaan helayn, ciddii cunto lagula xisaabtamayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidanka madaxtooyada ilaaliya iyo gabadha shaqaalaha ee ka shaqeyda gobolka Banaadir iyo gabadha xafiisyada ka shaqeysa baalkii degmooyinka, intaba lacagtooda isku maray usoo dhece. Qaar ka mid a lacagay qaadan jireen awal dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka horreysay lacagaa la siin jiray, qaar ka midaan lacag lama siin jirin. Madaxtooyada waxa ka shaqeeya oo dhan lacagtooda waa heli jireen, saraakiisha madaxweynaha ku heeba lacagta waa heli jireen. Laakiin maanta gabadha madaxtooyada ka shaqeysa iyo gabadha degmooyinka ka shaqeysa iyo gabadha gobolka Banaadir ka shaqeysa iyo agaasimaha gobolka Banaadir intaba isku waqtiga lacag usoo dhacay. Aniga 23-ka ii soo dhacda, adigana 23-ka kuu soo dhacda. Uma soo dhacdo 20-ka, kuwana 23, kuwana 23 uma soo dhacdo, kuwana 25 uma soo dhacdo. Isku xaquuq ayay leeyihin. Qof maanta qabiil lacag dheeriga ku qaatay dowladdeenu kuma jiro. Haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa uu ilaaliyey hantidii shacabka, shaqaalihii dowladda lacagtooda uu siiyey. Warkayga si fiican u dhegeysta. Haddii uu ciidankii dhisay, Haddii AMISOM dadkay leesay loo xukumay, oo waxaan dhicin horena u dhicin in madaxweyne Farmaajo uu yidhaahdo AMISOM dadka ay leesay. Fiiri, hadda ka hor wuxuu yidhi madaxweynaha dadkay isdejiyaan, warqaduu soo qoray. Madaxweynaha waa ka xun yahay, waa ka tacsiiyey dadkii lagu laayey Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha wuxuu u saaray dowladdu waa inay baaritaan ka samaysay. Dadkii ma dhegaysan, dadkii kale kuwii mucaaradka la hadlay. Farmaajo meeshaasuu biyo qabow iska cabayaa, dan ma inii hayo, dadkiina raadsada banaanbaxa. Waa banaan baxeen. Weli madaxweynaha fariino u faray, dadkii la laayay cadaalad ayay helayaan. Qof walba wuxuu yidhi, oraa ninkaan beenta badan naga wad, Farmaajo anaa beenu nagu wadaa miya? Anaa Farmaajo anagu been nagu cabayaa miya? Farmaajo maa AMISOM la hadli kara? Isagaaba yaa waardiyey, isaga AMISOMaa waardiyeysa. War maa ka days? War Farmaajo AMISOM ma waardiyeysa, maa ka days? War Farmaajo AMISOM kama cabsade, maa ka days? Maya. Dood dheer, buuq badan dhex galay. Dadkan adeer waa la baarayaa, dadkii laay waa la baarayaa adeer. Waa warkii injineer Yariiso, waryaa waa la baaraya warkii gabadhii waay. Waxaas adeer Farmaajo maahan, Xasan Cali Kheyre waa Xasan Cali Kheyre iyo wasiirkiisii amniga ayaa haya, Farmaajo maahan. Waaye inay dad haddii soo wacaan yidhaahdaan, waryaa Farmaajo wallahi waa fiican yahay, Farmaajo wuxuu sameeyey waxaan macquul gelgayn in nin AMISOM dil toogashaa magaalada Muqdisho lagu xukumo. Maxay ku timid? Adaan ku weydiinaya, maxay ku timid? Warkayga si fiican. Habargidir maahi baraada aniga. Cabdicasiis yarkay ugu qoranta hadda ma Habargidir ayaa nala tahay baraada? Habargidir maahi, balaaya kuwa Habargidiraysay. Ani muwaadin Soomaaliyeed ayaan ahay, muwaadin Soomaaliyeed oo soomaalinimadiisa ay dhab tahay. Horaa in kugu sheegay shaksiga keliya ee maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uusan Farmaajo lacag ugu siin iyo ammaan, Farmaajo inuusan lacag ugu siin xil aan maanta hayo, xilkaan aan hayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool iyo dhalinyarada dabadda jira ayaa ii diray inaan shaqadan qabto oo dhalinyarada qabiilka ka saaro. Warkayga si fiican u dhegeyso adeer, qabiil maahi aniga. Haddaan kuu sheegaya, muwaadin Soomaaliyeed ayaanahay. Haddaan dhintana Soomaaliya iduuge, haddaan dhintana Soomaaliya iduuge, qabiil iduugi maaha. Dhalinyarada xaafadeyda degan, kuwa baraha bulshada igala shaqeeya, kuwa dowladda aan isla taageerno, intaba ma aqaana qabiilkooda. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, kitaab jaamacan maraa dhalinyarada tiimkayga ku jirta inaan aqoon. Waa qofkii aaminaya. Weysaan qabaa, garbahayga malaa'igaa saaran, waa layga qorayaa, waa lay weydiinayaa. Dhalinyarada most of them ee tiimkayga ku jirta ma aqaan. Qaar ka mid ah oo isku kay sheegay maaha, qaar ka mid ah oo isku kay sheegay oo gobollada ka yimaadeen ma ahe. Adiga Mareexaan miyaa tahay saaxiib? Waa kuu sheegay brother, ani Soomaaliyaan ahay. Asharfa qofka ugu qoran tahay adeer, ani muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, waxaan ahay Soomaali. Habargidibta aad tahay iyo Mareexaanka ay sheegaysid iyo intaba guriga geyso adeer. Aniga waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisii, dowladnimadiisii taageeraya. Howlgallada ciidamada ay wadaanaan bogaadinayaa, ciidamadaan dhiirigelinayaa, kuwa duur ka dagaalamayaan dhiirigelinayaa, kuwa 24-ka saac kaneecada ay baadiyaha ku cunayaan dhiirigelinayaa, oo aan leenahay garabkiinaan. Anigoo adeer qabiil shaqaday ma ah. Qabiil 30 sano ayaan ku soo dhex jiray, 91-dii ilaa dowladdii Farmaajo intaan la dooran qabiil ayaan dhegta ku hayay. Inuu fiican yahay iyo inuu xun yahay labadaba waa soo kala arko oo maanta lay sheegi maya. Intii la yimaado adeer, ninka maalin walba waraqadaha loo soo dirayo oo maseejada loo soo dirayo oo lacagta loo ballan qaadayo oo xataa taleefkayga lacag lagu soo tuuray aan dib u celiyo adeer, maxaa ka ogtaadi adeer? Nin la qaldi kara maahi, nin la qaldi kara maahi aniga. Markayga si fiican u dhegeyso. Intii lee wacay oo layla kulmay oo laysku kay sheegay oo la yiri adeerkaan ahay, adeerkaa kale waay, in adeerkaa waay, waay, intaan waxaan nahay, maxaad u baahan tahay? Soomaali aan u baahanahay, Soomaali aan u baahanahay. Waxba moo baahan oo waxba moo maanid miya? Waxba moo baahan adeer. Dowladnimo iyo qarannimo i deeqda. Farmaajo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laba mar oo dhalinyarada gobolka Banaadir oo booqanaysa madaxweynaha Iyo maalin dhoweyd aan u tegey oo aan sawir la soo galay. Ma ahe Farmaajo wax naga wada dhexeeya aniga isaga ma jirto. Hadda inay caddaynaya lacaguu isiiyo ama igu fangariyo haba yaraate ma jirto. Soomaaliyana Soomaali ayaana. Madaxweyne Farmaajo, waajibaad qaran ayaad ka saaran dalka, anigana waajibaad qaran iga saaran. Farmaajo dalka ma iga xigo, anna dalka kama xigo. Isaga waajibaadkiisii qaran ayuu marayaa, anigana waajibaadkayga qaran ayaa maraya. Nin lacag lagu siiyo maahi ifangaree. Madaxweyne Farmaajo anoo aqoon ayaan taageerayay, anoo weligii aragaan taageerayay, anoo meeluu degan yahay aan lugta gelinaan taageerayay. Waxaan ku taageerayay waa Soomaalinimo iyo qarannimo. Maxaa yeelay madaxweyne ku sifoobay xalaal wa. Qofka markuu xalaal ku sifoobo waa la taageeraa, laakiin qofka markuu tuug yahay oo uu niman Mareexaana oo madaxtooyada ka buuxiyo, oo niman Mareexaana oo xilalka siiyo, oo niman Mareexaana meel walba u dhiibo, oo dalkii la dhacayo, oo qaraxyada ay jiraan, oo dalalkii jiraan, ma kula tahay Farmaajo inaan taageeri lahay? Anuu ahaa ninka sheegay madaxtooyada inta ka shaqeysa, madaxtooyada inta ka shaqeysa ninka sheegay aniga waa hal ninoo Mareexaana ku arkay, inta kale waa Soomaali Maxamedow. Laakiin hadduu ka dhigan lahaa dhammaantood inta madaxtooyada wada joogto oo dhan, qof walba oo Soomaaliya dareemi lahaa: warkan yaa waay? Mareexaan. Kaas yaa waay? Mareexaan. Gabadhaas yaa waay? Mareexaan. Ninkaas sargaalka yaa waay? Mareexaan al dhihi lahaa. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahy: yaa ninkaas Abgaal, yaa ninkaas Mursade, yaa ninkaas Habargida, yaa ninkaas Majeerteen, yaa ninkaas Dhulbaanta, yaa ninkaas Ogaadeen. Oo Ilaahow diintayga saaro inaan been nii sheegin. Daacad dadkii madaxtooyada ka shaqayn jiray ugu yimidaa shaqaynaya Farmaajo. Hal qofuu shaqo ka ceeriya ma jirto. Dad iyaga shaqooyinkooda kasoo bixi waayey oo imaan waaye iska tegi maaha. Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, Soomaalinimaduna ay ku fog tahay, Ilaahayna uu iskugu daray waxyaabaha dadka qaarana iskugu daray: daacadnimo, xalaal, inuu wixiisii bixiyo way yar tahay nin sameeya. Anoo maanta hadda lacagta intay ugu jirto, anoo midaan heli kara, midaanaan bixinaa bangiga ku jirto, bixi waraa si adiga baylow dadkaas masaakiinta ee Afgooye agoontaas ha looga jaro bangiga lacagtaas, taydana intay ugu jiray cid u diidi kara male, waa samayn kara. Laakiin inuu wixiisii la siinayo Ilaahay ogyahay, in garbihiisa ay malaa'ig ay saaran tahay, oo Farmaajo wax uu ku hadlayo iyo wuxuu ku dhaqmayo la qorayo, in dadka masaakiinta xoolahoodii sida loo isticmaalayo uu ogyahay in la dhacayo, waxaasoo dhan waa diiday. Wuxuu yidhi: aniga mushaarkayga igu filan, caruurtayda iyo dadka masaakiinta iyo kaan siinayaa. Gabadha masaakiinta dowladda u shaqeydana mushaarkeeda helaysaa. Ciidamo AMISOM dalkan imaan maayaan, ciidamo Soomaali ayaa imaanaya. Iyakaa tababar loo qaadaya, iyakaa lacagta lagu bixinaya, iyakaa howlgal. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerar wada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Shabeellada Dhexe, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, inta wax ka dagaalamaya waa ciidamo Soomaaliyeed. Ciidamadii AMISOM xerooyinkii la dejiyey ayay degan yihiin, xerooyinkii la dejiyey ayay degan yihiin. Kuwa weerarka qaadaya, kuwa socda, kuwa tuula ka tuula weeraraya waa ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed. Awal ma jirin ciidan ku dhiiranaya inay Shabaab weeraraan, ma jirin ciidan ku dhiiranaya inay Shabaab aadaan, ma jirin. Laakiin ninkan waa nin daacada, waa nin dalka iyo dadka u shaqeynaya. Xildhibaan la doortaa wuxuu yidhi: Farmaajo waxa uu qabtay aan ku dooranno. Waa rugtiis. Farmaajo wax kale yaa lagu dooran. Farmaajo muxuu hadli waayey? Hadal badan ma haynee, yaan lagu dooran. Farmaajo waxa uu qabtay keliya lagu doorto: ciidan dhisid, dal dhisid, mushaar bixin, daacadnimo, musuq maasuq la-aan, in xoolihii dalka uu nin iska maamulo. Ninaa waxaa la yidhi wasiiru si fiican u raadinay dowladdii madaxweyne Farmaajo ku guuleystay, wasiiru si fiican u raadinaya, juhdi ku bixiy. Wasiirkaas guriga qabyo ka ah, wallahi inaan magaciisa sheegayn ma fiicna. Dadaa waxay leeyihiin hebel ataag waay, ma raba in aniga aan magaciisa meeshaan la wadaago. Guri ayaa qabyo ka ahaa, dowladdii hore ayuu wasiir ka ahaa. Gurigii wuxuu dowladdan u taageerayay ama dowladdan u helayay inuu dhammaystiro.
Mushaarkiisii guriga uu dhisi waay, mushaar uu biil ahaan iyo hotel ahaan iskaga bixiyo iyo staafkiisa qaar kamida uu siiyo, guri ma dhisi karo. Wuxuu rabay dowladda in uu mushaar ka samaysto oo dowladda uu waxyaabo badan samaysto, uu gurigaas ka dhisto. Gurigii ilaa hadda 4 sano, 5 sano gurigaas waxba ma lagu kordhiyo. Qof walba wuxuu ku leeyahay wasiir hebel gurigaas dhisanaya, waa qabyo, daaqada lama gelin, shubka si fiican looma riji, looma marin, wax lacaga ayuu u waayay. Maalin maalmaha kamida ayaa nin dacaydinaya meel isla jooga. Wuxuu yidhi, "Wasiir, guriga goormaa dhammaystire?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Gurigan Farmaajo markuu tagaan dhammaystiraa." Markaasuu yidhi, "Micnahaas ma fahmin." Markaasuu yidhi, "Farmaajo marka uu tago ayaan dhammaystiraa, micnaha haddaada fahmaan warkaas si fiican u fasiro." Yidhi, gurigan dhismaa ku socday Farmaajo ka hor, Farmaajo markuu yimidna waa istaagay. Micnaheeda Farmaajo hadduu sii joogo gurigan ma dhismayo, sababtoo ah waxaan mushaarkayga ahayn ma qaadanayo. Inaan shirkad waddanka keeno, qandaraas la galo, lacago ka qaato, ku dhisi karaa. Laakiin Farmaajo inta uu joogo kambanina heshiis mana la geli karo, lacagna bangiga ma laga qaadan karo, qof xataa bangiga dayn isii laga yeelaya ma jirto. Aniga wasiiraan ahay, wasiirkii wasiir ku-xigeenka amnigaan ahay. Baylaan u tegin iyo waxaan rabaa lacag deynoo 1 milyan. Maya, ma ku siin karo, madaxweynaha u tag. Madaxweynaha markaa u imidna, madaxweynaha wuxuu yidhi, "Anigu niyo xoolahan ma bixin karo. Aniga haddaa jeebkayga wax ka rabto dhowr koo kun waa ku siinaa, laakiin aniga xoolahan dowladda ma bixin karo, mas-uulna kama yihi. Deyn haddaan kugu siiyo xaggee geynaya?" Warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo dalkan hadduu ka tago wax badan waa la isweydiinaya. Madaxweyne fiican waa imaan karaa, laakiin madaxweyne dulqaad badan ma imaanayo. Madaxweyne xoolaha dalka waardiye ma imaanayo, laakiin madaxweyne fiican waa imaanaya. Madaxweyne xoolaha fiican oo dalka ka tambatay, awooddii ciidanka ta badatay, shabaabkii mar kale soo galeen waa imaan karaa. Laakiin madaxweyne ku sifoobay sifooyinka aan soo sheegay, ciidan dhisid, mushaar bixin, dal dhisid, caasimadda quruxdeedii, xoolihii dalkoo la waardiiyey, wasiir ku tagafalaya hantidii dalka aanan jirin, madaxweyne qabiilista aan ahayn, madaxweyne afgaaban, madaxweyne naxariis badan, madaxweyne dulqaad badan, madaxweyne tanaasul badan, ma la helay, ma la helay, ma la helay. Markayga si fiican u dhegeyso, ma la helay. Maanta bulshada Soomaaliyeed waxay haysataa fursad. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Dadka xunxunkaa ee dowladnimada diidan, ee dowladnimada ka soo horjeeda, Ilaahay waa cadaabaya, Ilaahay waa cadaabaya. Kuwa naxariista badan ee dowladda taageeraya ee dhibaatada raba inay ka baxaan dadka masaakiinta, abaaraha hadda dalkeena ka jirta, Gado oo dhan abaara ka jirta, Galmudug oo dhan abaara ka jirta, Kismaayo oo dhan abaara ka jirta, Puntland deegaanada baadiyaha abaara ka jirta. Xoolihii dadka way baaba'een. 24-ka saac madaxweynaha dardaaran iyo dardargelin ayuu wadaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ma kula tahay ninka hadlaya abaar inuu dalkan joogo xasuusanay? Madaxweyne 24-ka saac dad la kulmaya, madaxweyne 24-ka saac dad soo dhaweynaya, madaxweyne 24-ka saac ii sheeg maxaa la yidhahdaa dardar gelinaya, madaxweyne ciidankii la hadlaya, madaxweyne ciidankii dhiirigelinaya, shaqooyinka uu hayo cid isku qaban karta male. In uu soo fadhiisto xafiiska guriga martida 2 saaco subaxnimo, uu ka tago maqribkii saddexda, wallahi markhaati anaa u ah, saddexda wallaahi anaa markhaati u ah. 24-ka saac wafuud caddaan, madow, ii sheeg maxaa la yidhaha, saraakiil, mas-uuliyiin, dad raba inay madaxweynaha la kulmaan, intaba siduu u fadhiyo wuxuu ku gaaraa maqribkii. Dulqaadka madaxweynaha wuxuu dhihi lahaa, "Ey, iga jooji, waa mahadsantihiin, aawi waraah, iga xir waxaan, waraah jooji." Waxaa tiraa, waa baabuurta ii diyaari, sheeg madaxweynaha shir deg dega u yimi oo dhihi lahaa. Madaxweynahan beenlow ahayn. Aniga goobjoogaan ahaa, madaxtooyadan tegey, waxaan joogay dhowr iyo toban saacadood ayaan joogay. Markaasaan aniga madaxweynaha arkay.
Oo u tegay aan sawir la soo galay. Dhalinyarada ila joogta madaxtooyadan weydiiyey, saaka 2 saac su u yimid, ilaa hadda wuu u fadhiyaa. Madaxweynaha wuxuu 24-ka saac ka hormariyey dantiisi iyo carruurtiisi iyo xaaskiisi, wuxuu ka hormariyey danta dowladda. Haddaysan Soomaali marka aysan maanta u istaagin in ay noo badbaadiyaan, haddaysan maanta Soomaali aysan u duceyn in kursigan uu soo noqdo, Soomaali waa la isweydiinayaa, Soomaali waa la isweydiinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali meesha ka baxdaa la weydiinaya. Nabadda gabdhaheenna intay baxaan oo magaalada galaan oo soo wareegaan oo caawo dhan halkaas gabar taleefon ku sheekaysanaysa, shukaansi iska aadaysa, damaashaad aadaysa ayaa magaalada ka jirta. Guryaha ma laga baxayo, guryaha layskugu soo galaya. Markii guryaha laga bixi waayo, guryaha layskugu soo galaya. Maanta dalkan Ilaaha badbaadiyey, Ilaahay ayaa dalkan noo badbaadiyo, Farmaajo noo keenay. Ilaahay aan barino, Ilaahay aan baryo weydiisano. Maanta codkeenna Farmaajo kuma imaanayo, laakiin codkeenna niman matala ayaa dooranaya, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta qof magaaladan Muqdisho ama dalka Soomaaliya ay ka taa aanan ka warhayn ma jirto. Puntland waa la isku dili jiray, qabiilada isku dili jiray, maleeshiya beelada hub isku qaadan jirta. Galmudug markhaatiyaa ka tihin dhammaantiinaa kasoo jeedina umalaynaya. Mareexaan iyo Ceer, Ceer iyo Saleebaan, Sacad iyo Saleebaan, markayga si fiican u dhegeyso. Mareexaan iyo Saleebaan, 24-ka saac Galmudug dagaalo foolxumo badan oo dadku dhintaan ayaa ka dhici jira. Hiiraan Maxaas ayaa laysku leyn jiray oo Xawaadle iyo Dir iyo Gaaljecel iyo Abgaal ay isku dili jireen. Kismaayo Axmedoobe maleeshiyadiisa ayaa dad ley jiray oo dad barakicin jiray. Dagaallo foolxun oo hub la isku aruursaday ayaa Kismaayo ka socon jiray. Maxaa ka sheegaysaa waxaasoo dhan? Magaalada Muqdisho waxaa ku dagaalami jiray ciidanka dowladda, maleeshiya beeleed maaha, ciidanka dowladda. Waraa anoo militariya anaa waddan naga xiri kartaa, aydu ku dhashay was waraan ma leedaha qaba bis. Ugu yaraan waxaa dhimatay afar askari oo laba kamid ay military yihiin, laba kamid ay booliis yihiin. Tobaneeyo waa dhaawacantay dagaal saacado qaatay oo dhex maray militariga iyo booliiska. Waaye ciidamada asluubta iyo ciidamada nabad sugidda ayaa isku dhacay, waxaa dhimatay ugu yaraan shan. 24-ka saac magaaladan, 24-ka saac, wallaahi oo bilaahi, suuqa xoolaha, Kaaraan, Kaxda, Wadajir, inta waa la isku dagaali jiray. Maanta ciidan isku dhacaya ama baabuur Cabdibilaa oo dhashiika saaran yahay oo magaaladan soo gelayo ma jiro. Baabuur dhashiika ah ciidanka wata waxay uga soo tegayaan gaashaandhigga, gaari kaley soo qaadanayaan. Magaalada markay yimaadaan waa la weydiinayaa: "Military maatiin?" Ahaa, gacankaa laga yeerinaya. Ciidankaas sidaas sidaas oo kaararkaasi wata oo hadda ka yimid gaashaandhigga oo baabuur noocaasi watay, ma taqaaniin? Haa, magacyadina sheegay, abel gala socda. Magaalada loo soo fasaxaya. Shaqooyin badan ayaa la qabtay. Nin madaxweyne intaa isku qabanaya ii sheegi kara? Magaaladan qaybna waa laga dhacayay, qaybna waa la isku dilayay, qaybna Shabaaba dadka leynayay, qaybna guryaha xoog lagu haystay, qayb nin walba qori watay, nin walba magaaladan qori watay. Hooyadaa maxkamada aaday baraada iima wadaa iyo imaan karta. Guryaha la isku dili jiray. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maalin walba magaaladan xabadaa ka socota. Or xaggiyaa ku gurigaa lagu dagaalamaya, xaggiyaa ku dagaalamaya ciidan dowladda, xaggiyaa ku dagaalamaya Shabaab ayaa meel qabsaday, ayaa 24-ka saac magaaladan ka jirta. Nimcadu Ilaahay ku siiyo waa lagu shukriyaa. Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu amniga noo siyaadi, Ilaahu madaxweyne Farmaajo noo soo celi. Annaga madaxweyne Farmaajo jaceyl aan u qabno ayaan Ilaahay ugu baryaynaa, maxaa yeelay dalka ayuu wax ka qabtay. Ninka Ilaahay ka soko dalkan amnigiisa wax ka qabto waa isaga. Ilaahay ka sokow dalkan amnigiisa ninka wax ka qabto waa isaga. Ilaahay ha noo soo celiyo, Ilaahay dhibaatada ha naga saaro, Ilaahay abaarta ha naga saaro. Ciyaalka xuxunkaa ee TikToka ee qabiil ka bilaabana waxaan leeyahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa inay wax ka qabtaan dhalinyarada Xamar joogto ee TikToka qabiil iyo quran ka bilaabay. Waa in la xiraa oo xabsiyada la geeyaa.
Maxaa yeelay waxa la suulinay oo lala dagaalamayo waa qabiil. Maantana beryihii bulshada ay ka bilaabeen in haddana laysku dilo oo maamooyin isku dagaalaan oo odayaal waayeel isku dilaan oo dhalinyaro isku disho. Waxaan leeyahay Shiina Touch iyo ninkii Bilaal, waxaan leeyahay ceebaa inuu ku dhacday, ka toobad keena, ka toobad keena. Dadka waaweyn ee markii nin qabiilista ahaa haddii baraha bulshada uu TikTok qabiil uga hadlo ma la yaabayo, laakiin qofka la soo gelaya ee dhahaya qabiilan kula tartamaya ayaa ka foolxumo badan. Waxaan qabiil uma baahnin, wanaagsan oo wacan, qabiil uma baahnin, qabiil ma rabno. Soomaaliyaana intiina waa jeceshiin, intiinaan oo dhan waa jeceshiin. Maxay ku jeceshiin? Soomaalinimo. Laakiin maanta intiinaan waxay ii bedeli lahaa beeshay kuwa ka mida oo qabiilkayga. Ma kula tahay marka inaan meel gaari lahaa? Meel walba markaan tago, waraa kaas miya? Maqaayadaha hadda markaan tago, suuqyada markaan marayo, qofaan ii tilmaamayn male. Haye, midka ugu dhow wuxuu leeyahy, waraa Farmaajo ay oo mucaaradka wax kale ma dhahay, Farmaajo ay, Farmaajo soo noqon maa, Farmaajo waa tuug uu leeyahy, waa ka socdaa, aniga lama hadlo. Mid kale wuxuu leeyahy, wey waryaa guddoomiyeheni ah, guddoomiye waa ku salaam, guddoomiye halkaas ka wad. Wallahi se wax kale dhihin iyo billahi tallah wax kale dhihi maayaan. Haye waryaa, Farmaajo soo noqon maa, qaylqayli maalin walba, Farmaajo caras soo noqdo ay leeyihin. Ani waa iska socdaa, ma la hadlo, saastaa u fiiri. Kuwa kalena waxay leeyihin, waa ware war guddoomiyeeni miya, guddoomiye maasha Allah, keep going guddoomiye, halkaas ka wad, ilaahay dalkaa noo ay leeyihin. Waa dadka fiican maanta, laakiin layma dhahayo waa qashin waxaas, waxaas waa qashin brother. Kuwa baraha bulshada cayayaanka xukunka kulli, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanin bay sheegin, waa tuugo qabiiliistayaal. Dalkan qabiil uma baahna, dalkan Soomaaliya u baahan yahay, Soomaaliya miduu u baahan yahay. Qabiil dalkan ma soo celin karo, dowladdeena qabiil ma kaxayn karo, Soomaaliya kaxayn karta. I love you so much. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka subscribe saar, gambareelka furleegna saar. Balanteennu waxaa waaye 100,000 wa hadduu ilaah yidhaha. Gaarsiiye, gaarsiiye, 100,000 gaarsiiye please. Dad badana hadda ujeeda, ma rabo magacyada inaan sheego, dad badanoo igu cusub oo Facebookgayga igala socda, laakiin YouTube-kaygaan subscribe ii saaray. Xaasinimo may ka tahay? Aqoon darri may ka tahay? Ma aqaan. Dowladnimada iyo qarannimadu waa wax wanaagsan. Iyadaa iga badan, iyadaa iga badan. Yaa biil igu siiya hadda? Taleefonkayga 20-ka anaa ku shubtay, yaa biil igu siiya? Cid igu siisa male. Dowladnimada iyo qarannimada anaa taageeraya brother. Qarankaa ideeqa, qarankaa iga badan, Soomaaliya iga badan. Hadda qabiilkayga iyo Soomaaliyaa badan, Soomaaliyaa badan, iyakaan taageeraya. Ifasaxa asxaabay, YouTube-ka subscribe yaa saaray, iyaana saaren? Xalay dad badanaa ii saaray. Cumar waa mahadsanta. Insha Allah waa la guuleysanayaa brother. Soomaalinimaana deeqda, qaranka Soomaaliya naga badan, dowladda Soomaaliya naga badan. Farmaajo hadduu tago dowladda mabaabee maya, dowladda waa jiraysaa. Allah u naxariisto Cabdiqaasim, waxaan dhihi Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto Cabdiqaasim, dowladda waa soo wadi. Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, dowladdu way joogaysaa, dowladdu way jiraysaa, weligeed way jiray. Dowladdu baabi'i mayso. Dowladnimadaa naga badan, qarannimadaa naga badan. Farmaajo isagaana tusay inaan jeclaano, taageerno, isagaana tusay, isagaa naga keensaday. Madaxweyne jiro joog, madaxweyne guuleyso, madaxweyne shacabka Soomaaliyeed ayaa ku garab taagan. Insha Allah waana soo noqonaysaa. Shalay waa kuu banaanbaxanay doorashada markay socotay magaalada Muqdisho, caddaymo iyo proof waaya. Yaraa maalinood wuxuu dhahay nin laptopkan galay sawir oo macwis ah wadato oo Farmaajo doorashadiisii arkay. Wallahi mujaahidaa tahay. Aniga dadka been kama sheego, been kama sheegaan. Cumar mid lamida. Koruu saaran yahay Deeqo, koruu saaran yahay. Waan ogahay inaada saaran, waa dadka ah meeshaan igu jira, waan aqaana. Meesha koruu saaran yahay ama Messengerka qoraal igu soo qor. Deeqo Bintu Samatar Luul, Messengerka qoraal igu soo qor, anaa kuu soo diraya.
Dhammaantiin waxaan leeyahay guulaysta, qaranka Soomaaliyeed ha guulaysto. Mar kale aabba Farmaajo, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo, waa la guulaysanayaa. Yaa la dacaroon, yaa la niyajabin, dalkan hore u soconaya, marnaba ma laga yaabo dalkiinu dib u noqdo. Guul iyo gobonibo. Abracana waa kuu jeeda, adigana dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Qaranka Soomaaliya naga badan Soomaali. Thank you. Insha Allah waa imaanaya sama jeceel, waa imaanaya inaan ra-iisul wasaare dalkan ka noqdo, insha Allah. Ilaahay qofka bini aadanka waxa u qoran wuu maraya, waxa u qoran wuu maraya. Waan rajaynayaa hamiga intaan ka weyn, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Guul baa inii rajaynayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.